Maantana waa taariikhdii daba soo noqotay. Marka waxaan bogaadinayaa 52-ka mudane labada xisbi u soo baxay ee mucaaridka ah ee halkan hawsha saddexda maalmood uga socotay. Aqlabiyad baa shacbigu ku doortay 52-ka mudane oo matelaya shacbiga Somaliland intiisa badan. Waxaa maalmahan dooda ka socday dee magaalada ama Somaliland oo lala yaabo oo ah xukuumaddii Somaliland inay 52-kii mucaaridkana ka dhigto 30, soddonkeediina ka dhigto 52. Waxay la tahay arrintii suurto gelaysa sinaba maaha. Shacbigu waxay doorteen isbeddel, waxaanay doorteen aqlabiyadoodii siiyeen codkoodii 52-ka mudane oo ka mida 82-ka mudane ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi isbahaysigoodu waa inay cid kastaa ku qanacdaa, cid kastaa waa inay aqlabiyadda ku qanacdaa, xukuumaddu waa inay iimaansataa aqlabiyadda halka ay martay. Maanta halkan waxaan kusoo gunaanadaynaa kulankii ay lahaayeen labada xisbi iyo mudanayaashoodu. Waxaanu kaga dhawaaqaynaa si rasmi ah saddexdii xubnood ay u soo jeediyeen inay u tartamaan labada xisbi iyagoo metelaya, oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee shanaad ee Somaliland.
Shirguddoonka Cabdiraxmaan baa soo saaro dantiisa ka arkayo. Markii dambena waa kii markuu arkay baashan la soo doonay inuu ku qabsaday microfonka, waatuu haddana dib ugu noqday speakerkaa jiro ee wax shirguddoon la yidhaah ma jiro, maxkamad maaha, speaker and deputies. Speakerku markuu maqan yahay waxaa qabanaya first deputyga. Marka sessionku socdo, two uu joogo speakerku, two deputies xafiisyada fadhiistaan, hoosna ma tagaan, chamberkana ma fadhiistaan. Dowladnimada inaynu abuse garayno reer Somaliland si xun baynu abuse garayn standardka adduunku uu ku shaqeeyo. Horta kii ha lagu soo celiyo, kii aan ku soo celino oo ay standardka. Imika Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynayey speakerka taariikhdiisii, wuxuu uga sheekeynayaa speaker buu noqday, daraasaduu sameeyey, speakerka wuxuu qabtaa, taariikhdiisu waa maxay. Imanka idinku marka MP noqoteen, MP-ga barta, bugaagta akhriya, ya akhriya, markaasaa arki doontaan MP-yadu adduunka soo shaqeeyo, ka Mareykanka soo shaqeeyo, ka mata parliamentary system soo shaqeeyo, ka high beerka system kuu shaqeeyo. Waa saddexaas ba adduunka jira. Barta ka kingdom kuu shaqeeyo, meel waxaa barata. Waxa weeye annagu waxaan jeclayn inaanu sidaa Waddani labadii ku-xigeen mar walba soo saarno, laakiin waxa weeye wadda aanan weliga marin baa maro. Marka raggaasaan soo saaraya ayay beelahoodii maqleen, waxay dhaheen annagaa soo kala saarinay, noo dah. Waa u daayay. Marka la yidhahdo dee beelba waxa la siiyey, jilibkaas jilib jilib baa usoo doonayaan, way kala bixi waayeen. Marka markay kala bixi waayeen, haddaba nagu soo celiya amaanadeedii, nagu soo celiya baan amaanadii waa xalata nagu soo celiyey. Waxaanu ka dhignay first speakerka deputy, first deputyga Cumar Udub, Cumar Jaamac, waa siyaasi roog cagaaya. Waxa weeye wuxuu ahaa journalist. Ani 1996 markaan guddi nabadda ahaa ayuu interview iga qaaday, kii oo inta ahaa haddii la yidhaha ahaa journalist. Markii dambe wuxuu ahaa Kulmiye wada muxuu udub mayal adag buu haayo. Markaanu qaybinay 82 kursi, annagaa qaybinay berigiisa ama qaybsiga 82-kaa kursi. Rag waxaan arkaya maalin Obama oo doodiyo la doodaya nin reer Awdala BBC da. Haddaba ninka Obama ku jira baa muu garanayn 82-ka sida u heshay Awdalna 12, 13, Hargeysa 20 u heshay, ya kuwa kale 12 u helay ma garanayn. Waxay ahayd lix degmaynu ahayn 1960, afar degmo oo ah Boorame, Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, mishan kursi lahaayeen. Hargeysa toddobay lahayd, Burco lix bay lahayd. Baarlamaankiina wuxuu ku fadhiyaa 33gii 1960gii oo 2.5 lagu dhuftay. Okay, waxaan nidhi okay, Boorame oo shan lahayd 2.5 lagu dhufta waa 12 iyo badh. Ceerigaabo, Laascaanood iyo Saaxil, Berbera, afartaas min 12 iyo badh bay heleen.